Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinkay ruuxdiinaba, naguna soo biira, subscribe like-tana noo saara, waa noo dhiirigelin. Caawa maxaan idin wadaa haddaba? Maadaama ay tahay habeen Jimcaha, habeenkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, qisooyinka laga helay saldhiga nebiga ayaan idin wadaa. Qisada koowaad, gabadhana waxay tiri: dhibaatooyin fara badan ayaan ku jiray oo noloshiibaa igu adkaatay. Amuur kastoon iraado Ilaahay ha furfuro, way ii furfurmi weysay. Waxaan maqlay, bay tiri, salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo laga hadlayo fadaaishiisa. 2 wiig keliya ayaan waday, mucjise ayaan kala kulmay. Waxay leedahay: thuma wallaahi, wax walba way isbedeleen. Xitaa riyada ayaa laygu yimi oo laygu yiri salliga nebiga farajkuu furaa, dhibaataduu dadka ka saaraa, farxadaa laga helaa, weliba si dhaqsi leh ugu digri. Inantani waxay tiri: markaan bartay asalaa alibraahimiya, waxaan ku jiray, bay tiri, nolol aada u foolxun oon laga sheekeyn karin, oo bahdilan, oo baahi leh, oo faqri leh, oo dhib kasta leh. Ilaahay baa iga soo saaray. Waxaan noqday, bay leedahay, qof la sharfo oo la karaameeya, oo weliba amuuraheeda oo dhan Ilaahay u furfuray. Ilaahay baa qanaacay siiyey oo amuurahaygii ii furfuray. Muddo 2 sano ayaan wadaa, bay leedahay. Ma malaysan kartid nolosha aan ku noolay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Inantani waxay leedahay: waxaan gaaray da'aadda 40aad, murugo dhan ayaa dushayda ahaatay, amuurtaydii oo dhan way xidhxidhan tahay, guur iima hagaago, ninkii soo doontaba iga noqdaa, wuu iska tagaa. Waxaan noqday, bay tiri, qof xidhxidhan, murugaysan, oyda, depression ku dhacay. Kadib waxaan bilaabay dikriga tawxiidka, haddana waxaan ku daray, bay leedahay, asalaa alibraahimiya. Marka waxaa ii furmay, bay leedahay, marka saliga nebiga raaciyay futuuxaad fara badan. Ilaahay baa faraj ii furay, guur baan helay, waxaanan malaysan karin baan helay, bay leedahay. Oo waxaa ka mid ah guurka, oo Ilaahay baa guur khayr qaba i siiyey. Aqalkeygii baan iminka joogaa oo qisadana idinka soo dhex qoriya, niciim fara badanna waan ku jiraa, bay tiri, alxamdulilah. Inantan waxay tiri: qisada asalaa ibraahimiyaan kala kulmay lama soo koobi karayo. Guri iyo gaari ayaan ku helay, gawaarida noocooda weliba kuwa qaaliga ee Rolls Royce la yidhaahda ayuu Ilaahay igu siiyey. Waxaa kaloo jirta, bay tiri, zawjkay wuxuu ahaa, bay tiri, muu ahay mid aniga ii fiican oo ii wanaagsan. Qalbi jab iyo niyad xumo iyo bahdil ayaan kala kulmi jiray. Marka asalaa alibraahimiya aan dikriga waday, gurigu wuxuu noqday guri raaxa leh, aqal maal yaala oo farxad taala. Zawjkiina Ilaahay baa ii wanaajiyey, xitaa akhlaaq ahaan buu isbedelay. Annagana waxaan noqonay, bay tiri, kuwa isku faraxsan oo isfahma. Inantani waxay leedahay: muddo 4 sano ayaan wadaa, alxamdulilah. Waxaan arkay, bay leedahay, wax la yaab leh. Allah subxaanahu watacaala ayaa farxada igu siiyey, waan ku guursaday, ganacsi ayaan ku furtay, maal ayaan yeeshay, oo waxaan noqday, bay leedahay, dumarka caanka ah oo maalka haysta, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Inantani waxay leedahay: waxaa jirta, bay tiri, saaxiibada ilaa yaraanteedii waan wada dhaafnay, bay leedahay. Anagu aqalo ayaanu samaysanay, laakiin iyadu lama soo doonin, way iska joogtay. Waxay bilowday, bay leedahay, asalaa alibraahimiya. Hal wiig ayay waday, waanu yaabnay, subxaan Allah, waaba inantii oo lasoo doonay. Muddo 20 cisho gudahood ayaa lagu soo doonay. Annagu waan ka horguursanay, saxiix, laakiin waqti bay nagu qaadatay. Laakiin iyada wiiga ay bilowday iyo doonisteedii iyo guurkeedii 20 cisho ayay isku noqotay, alxamdulilah. Ninka soo doonayna, waxay tiri, waa nin taajir ah oo single ah oo lagu tilmaamo tilmaamaha rajulo saalixa ade, nin wanaagsan. Ilaahay baa ku arsaaqay nin wanaagsan. Imikana waxaan idinku bashaaranaya, bay leedahay, inay inantaasi uur leedahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Inantani waxay tiri: sanad ka hor waxaan ku dhex jiray musiibo aada u weyn, walbahaar, murugo, xitaa oohintu way harbeeshay. Oohinteeda hadday waxii tari lahayd bay cid walba way ii maqli lahayd, bay leedahay, laakiin cid ii maqasho oo waxii tartaa mabaan haysanba. Murugo darteed waxaan isray, bay tiri, ama wadnuhu ku istaagaa. Markaa waxaan bilaabay, bay tiri, asalaa alibraahimiya suu qalbiga iigu digo. Asalaa alibraahimiya waxaan ka helay, bay leedahay, wax qof kasta oo rajeeyo oo wanaaga Ilaahay baa igu siiyey. Anna markaan arkay, bay leedahay, siduu Ilaahay xaalkaygu u bedelay oo Ilaahay iigu hiliyey, maan joojin, waayo weli waxaan afka ku hayaa, bay leedahay, asalaa alibraahimiya. Waxaad nimcada ku heshay lama joojiyo, waa la wadaa. Inantani waxay leedahay.
Ilaahay baan ku dhaaranaya oo Ilaahay baan ku dhaaranaya, waxaan ahay, bay tiri, dhakhtar, laakiin waxaan ku noqday, bay tiri, assalaa al ibraahimiya. Cilmiga keliya waxba laguma noqday, bay tiri, laakiin assalaa al ibraahimiya cilmigiibay ii furtay, fahankiibay ii furtay, waxbarashadiibay ii furfurtay. Maantana waxaan ahay, bay tiri, dhakhtarad weliba diin leh, bay tiri, gabadh diin leh oo xijaaban oo asturan oo cilmi iyo diimeed iyo mid maadiyeedba isku darsatay oo dhakhtarada oo shaqaysata oo Ilaahay karaameeyey baan ahay, bay leedahay. Alxamdulilah. Inantani waxay leedahay waxay haysatay walbahaar iyo gurgur fara badan. Kadib hal maalin ayaan intaan meel fariistay ayaan 10,000 oo jeer Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamay. Ma rumaysanaysaa, bay leedahay, isla markii ayuu Ilaahay farijkii ii furay maalintii cadceedu iyadoonan dhicin. Hamigaygiina waa layga kaafiyey, murugtiina waa layga dulqaaday. Alxamdulilah. Inantani waxay leedahay wax cajiiba ayaan ka arkay, falilaahi alxamd, asalaa alibraahimiya ayaan ka arkay. Dhibaatooyin fara badan baa i haysatay, bay leedahay. Ilaahay baa albaab farxad ii furay oo albaabihii iga xidhxidhnaa buu Ilaahay ii furay. Anigoo hooya oo gurigeygii jooga ayaan kheyraad fara badan kala kulmay, niciib fara badan baan kula kulmay. Alxamdulilah, bay tiri. Inantani waxay tiri waxaan garanay nin aad iyo aad faqiir u ah oo sagxad ah oo wax ma haysan, laakiin maanta ah, bay tiri, milyaneer. Markii la weydiiyey wuxuu sheegay inuu maalin kasta salaami jiray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 5,000 ama 4,000 oo jeer. 4,000 buu salaami jiray. Dabeedna wuxuu yiri markii salaa alibraahimiya aan bilaabay, dhibaatadii baa igu sii badatay. Deedna waxaan tiri bay tiri, wuxuu yiri, bay tiri, soo adiga Nebiga salaamay, dhibka halkay kaaga timi? Kadib maan joojin, buu yiri, waan waday. Alxamdulilah, buu yiri, dhibkii waxaa ka dambeeyey, buu yiri, waa lagu yara imtixaamaya, ma ogta, sababtoo ah salaa alibraahimiya dadkoo dhan ma wada helaan. Ilaahay naga dhigo kuwa carabkooda ku sima. Marka hore aad bay u adagtay inaad asalaa alibraahimiya la qabsatid. Min fadlillahi waraxma baa laga helaa. Kadibna wuxuu yiri after tacab waxaan helay, buu yiri, wax walba isbedeleen. Nebigan salaamaa, salaanta maan joojin. Allah subxaanahu watacaala farij fara badan buu ii furay, khayraad buu i siiyey. Dee maasha Allah, maantan waxaan ahay, buu yiri, ganacsadaha meel kasta lagaga sheekeeyo oo Ilaahay maalka siiyey ayaan ahay. Inantani waxay leedahay waxaana lagu lahaa, bay tiri, deymo fara badan baana lagu yeeshay, deyn baana daashatay oo dadkii baana eryanaya. Dabeedna waxaan sameeyey, bay tiri, salliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam ayaan dhegeystay fadaaishiisa. Maalin kasta 5,000 oo jeer ayaan akhriyaa ama Nebigan salaama 5,000 oo jeer. Ilaahay baa deymihii naga furfuray oo waa naga dulqaaday. Wax yara baa naga harsan, intaan way naga sii dhammaanaysaa, bay leedahay. Maasha Allah, allahuma baarik. Inantani waxay tiri gabar baa isixirtay, laakiin anigu maan ogeyn sixirka, anigu maan ogeyn. Saliga Nebiga afka kamaan qaadi jirin, waan iska bilaabay saliga Nebiga. Inantii isixirtay, naagtii ama gabadhii isixirtay, sixirkii way ii isboonaysiisaa gabadhii. Anna saliga Nebigu baan ku furfuraa, bay tiri, salaatul ibraahimiya baan wadaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga qabtay, bay leedahay, oo fashiliyey. Anigana asalaa alibraahimiya iyo suuratulbaqara ayaan wadaa. Markii dambe waxay tiri waa matagay, matag fara badan baan yeeshay. Markaan matagay waan nafisay, bay tiri. Alxamdulilah. Kadib mashruucyo badan oo ganacsi ayaan furtay, risiqii baa ii ballaadhay oo Ilaahay baa risiq i siiyey. Waxay kaloo leedahay waxaa noqday, bay leedahay, mustajaaba daca, mid ducadeeda la ajiiba. Alxamdulilah, wax walba oo Ilaahay weydiisata la siiya. Ilaahay baa mahadiya amaan leh. Qisadan waa qiso cajiiba. Inantan waxay leedahay waxaan tegay dhakhaatiir, waxay ku yidhahdeen dhammaantood waxaa tahay madhalays. Dhakhtar kasta wuxuu igu oranaya oo adigu way adagta inaad dhishid. Sidaa la ajliga laba nin ayaa sidaa igu furay. Aniga murugo iyo walbahaar fara badan baan la kulmay, niyaddii baa iga jabtay, mustaqbalkii baa mugdi iga galay. Kadib gurigaygii baan kusoo noqday, qol baan isku xidhay, qolkaa un baan iskaga jiraaya, bay tiri, waan iska murugoodaa, oohintii way iga dhamaatayba, depression baaba igu dhacay. Kadibna markii dambe waxaan bilaabay, bay tiri, naxdintii oohintii markay iga dhamaatay buu Ilaahay i waafajiyey inaan bilaabay istikfaarta ee salaa alibraahimiya. Sidaan iskaga waday, bay tiri, maalin maalin waxaan gaarsiiyaa, bay tiri, 7,000, sababtoo 3 sano ayaan dhib ku jiray, bay tiri, la dhibaateyn jiray oo murugo iyo ciil ku jiray. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Subxaan Allah, maanta waxay tiri waxaan ahay xaas, weliba ninka i guursaday, bay leedahay, ninka ugu wanaagsan ee bashar inta Ilaahay abuuray aan arko buu Ilaahay zawj iga dhigay, nin qalbi wanaagsan, qalbigiisa wanaagsan yahay, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, diintiisu wanaagsan tahay, dadnimadiisu wanaagsan tahay buu Ilaahay igu arsaaqay. Alxamdulilah. Intaa kadibna waxay leedahay Ilaahay baa isiiyey hadiyado oo waxaan haystaa, bay tiri, maanta saddex wiil Ayuu Ilaahay igu arsaaqay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iyo ammaan leh. Halka ayaan kusoo koobaynaa. Qisooyinka nebiga way fara badan yihiin oo haddii la yidhahdo buwaagta adduunka yaalla waa lagu qorayaa, way buuxsamayaan. Marka qisooyin badan baa noo soo wadaa. Nebiga ha lagu sali calayhi salaatu wassalaam. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد رب العالمين المجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkaa haddaadna la soo gaadhay waad mahadsan tahay. Fi amaanillah, sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo waan oo xiiso leh.